Qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa booqday xarun lagu daweynayey dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ee magaalada Burco. Wariyaheena Jaamac Saleebaan Cumar ayaa warkaas magaalada Burco inooga soo diray.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo howlaha guud ee Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta gargaarka degdega loogu sameynayo dadka uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodka ku nool gobolka Togdheer. Markay kormeerkaasi soo dhammaysteen wafdidani ayaa waxay warbaahinta kula hadleen afaafka hore xarunta lagu dabaybayo dadkaasi. Waxaana ugu horeyn wasiirada uga warbixiyay xaalada shubanbiyoodka magaalada Burco isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf Dire Cabdi.
Ayaa loo daweynayaa. Dad badan ayaa dadaal ka sameeyey goobtan, oo ay ugu horeyso Faadimo Cismaan Sacaad Wasiir, oo ah agaasimaha iskuulka tababarka kalkaaliyaasha. Waxaa kaloo jooga dad badan oo soo halgamay oo kasoo shaqeeyey gobollada dhulkii ay ka dhaceen shuban biyoodka oo dhan, oon ka magacaabi karo Doctor Cabdilaahi iyo Doctor Jaamac, oo meel walba tegey oo uu shuban biyood ka dhacay, oo iyaguna iminka halkan ka shaqaynaya, hawshooda ku jira. Waxaa jira dad badan oo nurse ah oo iyaguna saasoo kale howlo badan uga soo qabtay meeshan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shuban biyoodkii uu naga soo dhammaaday gobolka haddii la eego dhinaca miyiga ama tuulooyinka. Iminka wuxuu kusii hadhsan yahay magaaladan Burco oo uu ka jiro shuban biyood.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Jaamac Diiriye, ayaa isaguna ka waramay siday wasaaradda caafimaadku ugu howlan tahay la dagaalanka shubanka.
Maanta waxay tii ugu dambeysay ee aanu qabanay maalmihii ugu dambeysay, oo aanu isla annagoo baaqi iyo xogtii aanu diray caafimaadkii dibadda u diray ay noogu soo gurbadeen bilaha ururka federationka Bilaha Cas iyo Laanqeyraha Cas ee caalamku, oo dhakhaatiirtan iyo qalabka halkaa yaallana arkayseen ay keeneen, kuwaasoo ah ay taasoo idinka markhaati ka casa inaynan dad go'doon ahayn ee dad caalamka o dhan la shaqaynaynu nahay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan ayaa isaguna wasaaradda caafimaadka Somaliland ku ammaanay dadaalkii ka geysatay xakameynta xanuunka shubanbiyoodka.
Aad iyo aad u weyn baa ka socota. Waa meel kasta, qayb kasta waanu gallay. Sidaa idinkuba arkaysaan, dadka halkanaa la keenayaa. Saddex qaybood baa loo qaybiyey. Qayba ay u bixiyeen dhakhaatiirtu qaybta yalowga iyo qaybta cas iyo qaybta cagaaran, oo marxaladaha kala duwan ee qofku uu marayo shubanka loo keenaa. Marka waxaa jooga dhowr iyo toban dhakhtar oo ajaaniba, 2000 dad ka badan baa la keenaa. Marka weliba iminka way sii yaraanayaan, aad bay u soo yaraanayaan mar marka ka dambaysa. Malaa maalmo dhaweyto 300 iyo dheeraad baa yaallay, iminka 80 meelahaasaa yaallaan filaya. Marka hawshaanu nimi waa hawshaa gurmudka. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka heer qaran iyo heer gobolba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shaqaalaha gobolka Togdheer ee caafimaadka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay xaaladda guud ee xanuunka shubanbiyood ee gobolada bari ka dilaacay iyo waxtarka wasaaradda caafimaadku ka geysatay.
Aad u wanaagsanna way wadaan, daaweyn aad u fiicanna way wadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gurmud aad u weyn bay soo sameeyeen. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa madaxda wasaaradda caafimaadka gobolka, ugu horreeya isduuhu, ardayda iskuulka maxadka caafimaadka iyo madaxooga Faadumo, oo runtii intii bisha cas aanay iman ka hor iyagu la tacaalay. Ilaahay mahaddiis, Ilaahay baa mahadleh. Inta qof ee xanuunka ku dhacay oo 10,000 ka badan iyo dhimashada oo aan 200 gaadhin waa wax lagu farxo. Waad garan kartaan markaa sida wasaaraddu u dadaalayso, annagoon uga jeedin campaign iyo istustus, waxaanu gudanaynaa keliya waajibaadkii qaranka.
Jaamac Saleebaan Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.